Guul iyo gobonimaan ku leeyahay Firdhiye, 5 sano soo socota, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waxay ku dhacday waxaa waa doorasho xaq iyo xalaalay ahayd. Marka waan hambalyaynayaa, muudaan galay.
Horta waa
Marka waxaan leenahay ilmaada, sorry, ishii bugtay ku bikacsan waan leenahay maamulka shadiidkee xalaasha lagu doortay ee soomaalinimadiina isku keen, Soomaaliyana isku keenaya. Midnimadu waxay taagan tahay gobolkaasay taagan tahay, insha Allah.
Magaaladii Boorama dhaqdhaqaaq baa ka jire, ma run baa inaabto?
Waa balsu horta gabadhan la kaftamaya been maxay tari, inta kalena ku darso. Waxaan ku yidhi habeen UK.
Asalaamu calaykum, way salaamayaa asxaabtay.
Warisiisi almarisi tim Firdhiya caawa waa baashaaleynaa meeshaan maamulka unukaale mugta walaa laandheeryaal laandheeryaal dhalay waa la soo saaray labadii nin yaa wiilashaynu waa soo baxeen, hambalyaan leenahay. Wax dhaqaajin kara ma lahan. Alxamdulilah rabbi shukri maad buuqna waa dhammaaday. Hadda ka dambe oo anaga siyaasad muu baahnin. Waxaan u baahannahay ninka dhagax dhisi kara ha dhisto, ninka shaqo raba ha qabto, ninka xamaali gela ha xamaalo. Siyaasadda waa isku dhammaato, waa la kala adkaaday. Meeshaan xisbi adagaa maraayo, maasha Allah. Buuq ha la yareeyo, wax siyaasada dambe ma jiraan. Nin walbaba beertiisa qoto, hotelkiisa macnaha ha ka shaqaysto, horaha loo socdo aan leenahay. Wax dambe oo siyaasad wadi kara ma jirto, no more. Waa la kala adkaaday meeshaan, rag adag baa maraya. War UK waa ku salaame. UK mamuud ma gash?
Way mashquulsantahay markaasi.
Maasha Allah, hambalyo hambalyo. Soo dhawaa inaadeer.
Waan idin salaamayaa. Aniga hambalyahaasaan rabaa inaan ka qayb qaato. Horta hambalyaan leeyahay reer Waqooyi Bari dhammaantiin, idinkoo isku duuban oo kala duuduuban. Hambalyaan leeyahay. Doorasho si qurux badan oo xalaala u dhacday. Horta ayaan hambaliyay lacagteeda noo soo annagu lacagteeda soo lacag.
Lacagta lacagaa ka horeysa.
Yara suga.
Lacagta lacagaa ka horeysa.
Hawshiina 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 wata inaad hawshiina wata.
Ebow team, lacagta lacagaa ka horeysa, ma fahamti? Tii hore meesha martay, Allah marsiiyo, Allah yaa Allah kama sawaabiyaan leenaha taas meeshay martay.
Waa run wala lacag badan, horta lacag badan baa baxay. War ay ay salaamaya iska hawshiina maladiina wata marka.
Tan tii hore ka horeysa, insha Allah. Waxaan leenahay horta niyow dadkan lacagaha lacagtaasaan ku keenay, lacagta bixinaya ka dambana qanuudayo. War annaga meeqa doorashaan gelaynaa? Waxay ahayd sheeg, cirka noola fiirinaya waxaana way dhacdaa meeshaan. Adiga haddaadna macnaha marka hore lacagtaada aad lacag aad rabtay ha imaaninba. Haddiiba lacagta xanuun kugu haysay, baashaan waa sakiin laba af leh, kori hoosaa la isku xeerayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa soo degayo, maasha Allah, bilaha ugu dambeyso guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaalaha imaanayo. Heer federaalka waa la kala qaybsaday. Haddii anaka sanduuqaynaa wadana waa jiidahaynaa, ma fahamtay? Guri weyn waa dhisanaynaa oo xisbigu leeyahay. Alxamdulilah rabbi shukri maad buuq waa ka kala harnay. Maanta neef qabo baa naga soo baxayso. Soomaaliya toos war heesta Soomaalida ma heesa ma noloshido caawa. Guushiyo barwaaqada kama geeriyoon. War aawa gurigaygu sumay ma ahayd. War maanta oo kale madaxaana furo, anaga wax nala hadli kara malahan. Buuq uma baahnin, hambali aan u baahannahay. Soo dhawaada in adeeryaalo, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum UK.
Garaad ku soco.
UK miyay seexatay? Waan ku salaamay.
Way mashquulsantahay, ku soco.
Bay mashquulshaaye, ku soco.
Haa, may wada salaamaya markaa dhammaan intiina meesha saaran. Dee hambalyo, waan soo dhaweynaynaa dowladda cusub waan soo dhaweynaynaa. Ninkaa Firdhiye waxaan leenahay Ilaahay xilkaa uu qabtay uu sii wadayo Ilaahay ha guuleeyo. Shaqo badan baa u taalla, marka shaqada badan Ilaahay ha u fududeeyo. Aniga isaga lama jirin, laakiinse waan soo dhaweynaynaa dowladda inay hore u socoto. Hambalyaan leenahay, hambalyo waa kaa.
Ma Jamaal baad wadatay? Kii badaya waa kii.
Ha, Jamaal baan watay, laakiinse dee doorasha meesha ka dhacday.
War Suldaan, waa ku salaamay. Dee tiim Jamaal baad ahayd, anna tiim Firdhiyaan ahaa. Suldaanku waa mujaahid weyn weeye, ee soo mujaahideeyey.
Dee waa xalaal caleeg sultan, tribka dambaad.
Maya, waan qaadaynaa, laakiinse talaan ku siinaya, dardaaran baan kuu sheegayaa.
Siida sultan.
Bahashayay naga noqon, Kismaayo ay naga noqon, ha soo dhaafta Laascaanood, waa la shaqaynaynaa.
Wallaahi saasay noqon.
UK dhextaal baan
Gobolka Sanaag dadna khiyaali bay ku nool yihiin. Ya annaga gobolka Sanaag naga tirsan tahay, annaga dad baa riwaayad ku nool. Soomaalida waa inaad sida kiniinka u liqdaan. Maamulkaad arkaysid gobolka Sool waxaa nooga muhiimsan gobolka Sanaag. Maamulkan gobolka Sanaag baan u samaysanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaanku waa hadda waxaan arkaya dad afkii Isaaqa bilaabay. Qayb naga midaa joogta, qayb baa annagana raacsan. 40 sano Isaaquna lahaayeen, garaadkaa saxiixay, qarankay ka mid yihiin. Qayb baa Hargeysa joogta. Ayaa dhow luqadaas hadalkan iga qora, ayaa dhow hadaladeedu waa qormaan. Ayaa dhow waxaa bilaabanaysa
Suldaanka halkaa ka soo casheeyey.
Haa, ayaa dhow waxaa bilaabanaysa luqadii Isaaqa oo 60 digrii wareegtay. Qayb Sanaa ka mid nala shaqaynaysa, qayb baa nala joogta, qayb ka mid a waa waxay Isaaqu 40 sano nagu dhahayeen. Qayb baa Hargeysa joogta, way naga mid. Waxani waa waxaan ka sheekanaya waa fakti. Maalin dhow waxaad arkaysaa nin Majeerteenoo kule qayb ka mid ah nala joogta oo waxay 40 sano Isaaqu nagu lahaayeen. Qayb ka mid ah waqooyi bari baa annaga nala joogta. Walaal, waa ka gudubnay. Qayb ka mida inay adiga kula joogto Somaliland baan ka diidnay 40 sano. Hargeysay joogaan, aqalka saray fadhiyaan, qayb baa wax nala qortay. Xalay waxaa daawanaya nin sida Isaaq u hadlay, qayb baa nala joogta, qayb ka mida nala joogta. Marka walaalayaal, iyo hebel waa qurux badan yahay, suldaanku waa fiican yahay. Suldaanku waa shaqsi, haddaad jeceshahay gurigiisa ugu tag. Dalkan iyo dadkan dowlad buu u baahan yahay. Nin dambe noo dowladayn maayo. Dadku waa inay intaa fahmaan. Masaajidka xitaa inuu nin Isaaq iyo nin Majeerteen tujiyo xataa ma rabno. Hadda salaada markaan galo mu'adinku waa ayaan dhahaa, qoladiisa waa weydiiya.
Ka daa UK, ka daa, halkaa ha gaarin, ka daa.
Wallaahi salaada markaan gala masaajidka waa inay dadka waqooyi bari eeg. Salaada masaajidka aad ku tukanaysaan, ninka inuu tujinayo weydiiyo qoladuu yahay. Hadduu Isaaq yahay salaadaas ansax maahan, hadduu Majeerteen yahayna salaadaasi ansax maahan. Waa inaa qof kale idin tujiyaa. Xitaa ma rabna inayna tujiyaan, waa inay intaa fahmaan. Xitaa ma rabna salaada masaajidka inaad nagu tujisaan. Masaajidka inaynu xitaa aad noo noqotaan ninka masaajidka salaada addibaya ee na tujinaya xitaa ma rabno. Raxan weyn baanu idinkaga kalsoonahay, ma dhibaan baanu idinkaga kalsoonahay. Marka taa liqa walaalaya, baasha halkaasay naga maraysaa, isku sii xitaa uma tukanayno. Marka in nala hogaamiyo oo liidhar naloo noqdo Isaaq.
Shiina Coley, inaad Shiina Coley maxaa ku suubinaynaa?
Isaaq.
Ila ninkaan ya.
Maya, ina Caydiid ba wuxuu joogaa Garowe. Ina Caydiid maxaa ku suubinaynaa?
Maya, anugu labada minac ma ogi wallahi, macnaha labadaba maxaa ku xalinaynaa?
Sharciga Ina Caydiid qabanaya, Shiina Culay qabanaya, muurka iyo gal walaal quruxo.
Hay waay.
Sharciga qabanaya, sharciga ninka Garowe jooga qabanaya, ka Hargeysa joogana qabanaya, waa isku sharciga. Muur iyo gal sharafo.
UK xala markay nimankina soo weerareen, kawar diyaaraddan soo dirna waa shaqaysa maano ya.
War bal muurigal diyaaradaad soo dirtay ma arkina. Muurigal diyaaradaad soo dirtay adiga ma ku anfacdo, riwaayadaasaad ila timid. Marka intaa waa inay fahmaan dadka khiyaaliga ku nool. War dhulkayaga cid inay noo meeriso ma rabno. Waxaanu diidnay in la yidhaahdo jaakadaad xiran tihiin waxaa doonaya wiil Garawa fadhiya. Suldaanka hadda korkiisa saaran surwaalka buluuga waa in loo dooraa sanadka dharka ku iiday. Aniga waa in lay dooraa. Warsangeli dhibaato waxay ku jiraan dharka loo doorayo. Heer waxaanu gaarnay dharka aan qaadanayna inaan Majeerteen ama Isaaq weydiino. Marka walaalayaal, waxaas waanu ka gudubnay. Maanta wixii ka dambeeya cid aan wax weydiinaynaa ma jirto, xitaa salaada iskulama tukanayno. Marka walaalayaal, waxaa soo socota luqadihii Isaaqa, qayb ka mid ah nala joogta. Sanaagu waa annaga, annagay nala shaqaynayaan, way naga tirsan yihiin. Luqadahaasna waxay u baahan yihiin jawaabo adag ee soo socda. Cidna kama tirsan.
Madaxweyne ku-xigeenkii in adeer ma la doorto adoo sii wata hadalkaaga?
Haa, madaxweyne ku-xigeenka waa la doortay, gacantaag baa loo sameeyey.
Ha, yaa laga dhigay marka?
Haa, gacantaag baa loo sameeyey, waxaa laga dhigay abwaankii.
Huwa abwaankii ahaa, aad si wacan, si wacan. Abwaankii Ingiriiska ahaa.
Ankayga iyo Himiladayda maad dhegaysan miyaa?
Ma dhegeysan, ma arkinin, maan arkin. Waana hadda le baan qolkan baa igu horrey waxaan dhegeystaba.
Firdhiyaa soo baxay, abwaankiiba ku xiga. Firdhiya abwaanku berri way iska tegayaan. Laba kalaa berri imanaya.
Laba kalaa berri imanaya. Adduunku berri iyo maanta isaa dambe maaha.
Oo UK waxaan ku weydiinayaa, aawe ninka Jabuuta, ina Jabuutaawi meeye?
Ina Jabuuti soo kii xalay naarbushay, balaayo nagu dhigay.
Dee waan ogaaye, laakiin xaguu ku dambeeya odaga ma arage.
Inaa su'aal isma weydiiyo, waa hambalyada marka daysiino.
Waa laga reebay, waa laga reebay.
Aqoon daraa loo reebo miya? Aqoon daro, aqoon daraa loo reebo.
Odaga waa wadanay, odaga si xun baa loo galay, odaga waa ka caraysnaa, odaga si xun baa loo galay.
Odaga waa laga reebay, haa, si xun aakhire ka xidhan. Wuuna waali lahaa inaad hoolku qaylo nagala daali lahaa, goor bay naga reebay.
Somaliland waraaqad bay soo saartay hadda, ma garatay?
Somaliland wax la yidhahda ma jiraa, waqooyi bari, waqooyi galbeed baa la yidhahdaa.
Ha, may, way soo saareen. Waxay sheegeen in raggii meesha ka ololeynayay ay rabaan inay dagaal sokeeyo ridaan. Nacnac bay bilaabeen, ma garatay? Ay ka ridaan Ceerigaabo. Waraaqadda ay soo saar kaaha gruubka la yidhaha soo saareen.
Ceergaaba nina gorgorta kala geli mayno, gurigayga nina gorgortan kala geli maayo. Mid Garawa joogaana gorgorta maalin dhaweed waxaa iigu yaabka badnay Islaan Ciise oday la yidhahdo Garawa jooga baa wuxuu yidhi, hadda waa gurigayga anigu Somaliland uga soo cararay. Ceergaabo waa gobolka Puntland, Ceergaa gobolka Sanaag waa gobolka Puntland. Sanaagta waa ka shaqaysiiyey, ka shaqaysiiyey, ma dhinaca Warsangeligu ka wadaa, ma Ceergaabo ka wadaa? War islaamkii maxaa ku dhacay? Marka waxaynu maraynaaba heer islaamadii Garawa jooga ayna dhahaan guryaha iyagii waa Puntland. Walaal, waxaa Somaliland baan ka diidna, adigana kaa yeeli mayo. Indiyay maxaa tiri jacayl? Hadda su-aashay weydii.